Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti waxan oo wanaagsan dhegaystayaal, duhur wanaagsan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Duhurnimadan oo Jimcaha qodobada ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil. Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay rasaaseyn saakay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo uu socday banaanbaxyo ee loogaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan diblomaasiyiinta sare oo ka kala socda Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa lagu wadaa in ay shir isugu yimaadaan magaalada Baariis.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo. Waa duhurnimo Jimco ah, taariikhda milaadiyaduna ay ku aaseysan tahay 19-ka bisha labaad, sanadku waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka badbaaday, sida uu sheegay, iskuday dil oo lagu sheegay in lagu qaariji rabay. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo lala damacsanaa. Sida uu sheegay, waxaan aniga iyo dhowr murashax oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kale iyo dad shacab ahaan ka badbaadnay isku day dil oo toos ah oo la doonayay in nagula qaarajiyo, ayuu yidhi isaga oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Mar sii horeysay maanta ayaa rasaas lagu furay dibadbaxyaal ay hogaaminayeen qaar ka mid ah midowda murashaxiinta uu ku jiro Xasan Cali Kheyre. Waxay dhagaha ka fureysteen amarka dowladda oo ahaa inaanan la qaban karin dibadbax sabab la xiriira COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyay. Mucaaradka dowladda ayaana ka cabanaya dib u dhaca ku yimid doorashada, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu dhammaaday. Muddada xilxinta madaxweyne Farmaajo ayaa 4 sano ahayd, waxaana ay ku ekay 8-dii Febraayo sanadaynu ku guda jirnay 2021-ka. Mucaaradku waxay sheegeen in aysan madaxweynaha aqoonsaneyn, dowladase waxay sheegtay inuu madaxweynaha xilka sii hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la ogyahay oo doorashada Soomaaliya ay dhacayso. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dibadbaxyada iyo rasaaseynta ka dhacday maanta magaalada Muqdisho.
Awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsanayn, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, oo waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan.
Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ina soo xabadeeyey ee joogay jeegboontiyada aan marayna halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsii kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey, Etoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisaa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya. Mudaaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaa maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xaafiiska ku jira, ina Rooble soo ma ahayn, warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil. Maanta waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiitalis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda.
Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa.
Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo xaajado isku dhacyada ka socdo magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii is-hor istaag lagu sameeyey shacabka banaabaxa ka dhigaya Muqdisho ee kasoo horjeedo dowladda waqtigeedu uu dhammaaday. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in la isugu yimaado shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda taagan. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay aada ugu walaacsan tahay isku hormaadidii hubaysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay ilaa iyo saaki oo Jimco ah, waxaana ay ugu baaqaysaa in dadka iyo sidoo kale in is xakameeyaan dhinacyada isku hubaysan.
Waxa ay muujinaysaa isku dhacyada ka dhacay caasimadda sida loogu baahan yahay in si degdeg ah loo qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ama dowladaha xubnaha ka iyo sidoo kale dowladda federaalka, si ay heshiis siyaasadeed ay uga gaaraan hirgelinta qaabkii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay kaga qayb galaan shir uu cilaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Shirka wadatashiga ah ayaa waxa uu saldhig u yahay tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadaneyd dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa la filayaa in lagu saxiixo heshiiska madambeys ah oo laga gaaro arrimaha doorashada, kadib markii guddiga farsamo ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay heshiis ka gaareen qodobadii la isku hayay. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo kulan horaantii bishan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu fishil kusoo dhammaaday, kadib markii la isku mari waayey qodobo ay ka mid tahay sida doorashada ay uga dhacayso gobolka Gedo, maadaama uu maamul ahaan ka tirsan yahay Jubbaland balse ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe cadaadis iyo baaqiyo kala kulmayay beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ah inay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalkana ay ka dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay. Muddo xileynta madaxweyne Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekayd 8-dii Febraayo. Mucaaradkuna waxay sheegeen inaysan madaxweynaha aqoonsanayn, dowladduse waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka sii hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la og yahay oo ay doorashadu dhici doonto.
Aada buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim. Howlihii duulimaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la hakiyey iyadoo madaafiic uu ku dhacay gudaha garoonka, gaar ahaan goob ka mid ah goobaha ganacsiga oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana la arkaya uuri iyo sidoo kale qiic ka baxaya gudaha garoonka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in rasaas loo waday musharaxiinta xilka madaxweyneha ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana uu nasiib darro in weyn uu ku tilmaamay in maanta garoonka dowladdu ay duqeeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu xirmo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale isgoyska Kilomitir 4 ayaa ah mid ciidan, iyadoo rasaas laga maqlayay goor sii horeysay, waxaana rasaastaasi oo banaan sidoo kale oo banaan socod ka ah oo maraya lagu rasaaseeyey qaar ka mid ah midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaasi oo banaanbaxay ka dhigi rabay maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho, hase noqotay rasaaseyn dhex martay lagu gareeriyay. Sidoo kalena midowda musharaxiintu ay war ka soo saareen rasaastii ay ku fureen ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana ay eedeyn u jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal waa warbaahintii Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn ayuu idinkaga imaanayaa. Bal iminkana akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon duhurnimadan wuxuu noqonayaa: Diblomaasiyiin sare oo ka kala socdo Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa lagu wadaa in ay shir isugu yimaadaan magaalada Baariis si dib lagu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee 2015-kii. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmayay iyadoo toddobaad uun ay kaarsan tahay xilli kama dambaysta ah ee ay Iiraan qabsatay in looga qaado cunaqabateynta kahor inta aysan ka bixin heshiiskii nukliyeerka ay galeen wadamada reer galbeedka sanadkii markuu ahaa 2015-kii. Waqtiga ayaa si xawli ah u socda, waxaana dalalkan ay ku rajo weyn yihiin in ay xal u helaan muddadaasi yar ee ka hartay xilliga ay Iiraan ay ku hanjabtay in ay ka baxayso heshiiskaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Jimco ah, taariikhda milaadiyadu ay ku aseysan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2021. Duhurnimadan oo Jimcaha warkeeda la socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan ah, Kaafi Cusmaan Makaraan uu soo saaray. Dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidda warka duhurnimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Isma dhaafno, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.